Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: wa qowluhu baa jumladaasi galay Ilaahay uu yidhi bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma. Wa qowluhu: wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay bilmuminiin muminiinta raxiima, mid raxmaddiisu ay soo gaadho. Wa qowluhu: waraxmatii naxariistaydu wasicat way gaadhay oo u ballaadhatay kula shay. Wa qowluhu Ilaahay uu yihi: kataba waa qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxma. Wa huwa Ilaahay algafuur waa ka asturidda iyo dhaafista badan, Alraxiim naxariistiisuna ay badan tahay khalqigiisana ay gaadho. Wa qowluhu baa galay Ilahay uhi: fallaahu Ilaahay baa khayrun u khayr badan xaafidan xagga ilaalinta, khayru man yaxfad mid wax ilaaliya ka u fiican weeyaan Ilaahay. Wa huwa Ilaahay arxamu araaximiin kuwa naxariista waa ka u naxariista badan. Qowluhu subxaana wa tacaala. Waay aayaadkaas aynu akrinay, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u keenay si uu tusaale uga dhigo sifatu raxma, inay sifatu raxma Ilaahay subxana wa tacaala u sugan tahay. Sifatu raxmana habatat biاlnaqli waalcaql. Naqligu waa aayaadka iyo axaadiista iyaduna la midkaa, sida qowlka Ilaahay nebigu calayh isalatu wasalaam uu yihi: in Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaba fahuwa cindahu fowqa carsh, ina raxmatii sabaqat gadabi, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, iyo axaadiista lamidka. Caqliguna wuu Ilaahay u sugayaa sifatu alraxma, walincaamu walixsaanu ila almakhluuqaat daliilu cala itisaafihi biraxma. Alincaamu walixsaanu ila almakhluuqaat daliilu cala itisaafihi biraxma. Nicmeynta Ilaahay u nicmeeyo ee u ixsaan sameeyo makhluuqaadka waxay daliil u tahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay sifatu alraxma. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa ama kaalmaysanaya Allaha Alraxmaani, ayaa mid raxmaddiisu ay ballaarhan tahay, Alraxiim raxmaddiisu ay tahay mid khalqigiisa gaadha. Oo ba'da bismi illaahi ku jirtaa waa lilisticaana, waxaanay ku tacalluqsan tahay jaari majruur ku tacalluqsan yihiin maxduuf yuqadaru mutaakhiran, la qadarayo isagoo jaariya majruur ka dambeeya, oo abtadiu ama ualifu ama wixii la qabanaya marba. Waxaana mutaakhir looga dhigayaa si magaca Ilaahay loogu bilaabo iyo si uu xasri u faa'iideeyo ka lagu bilaabayo la kaalmaysanaya magaca Ilaahay oo qura inuu yahay. Alismuna waa mushtaqun min asumuw, waxaa laga soo qaatay asumuw oo ah saraynta, lannu magacu cidda magaca le ayuu muujiyaa. Ama min asimati baa laga soo qaatay oo alcalaama, lianna alisma waa calaamat calaa musamaahu, waa calaamad iyo astaan tusinaysa oo lagu garanayo cidda uu magacu yahay. Allah lafd ljalaal waa mushtaqu min aliha, macnihiisuna saynu hore u sheegnay badan waa alma'luuh bixaq, almacbuudu bixaqin, waa ka xaq lagu caabudo oo cid kastoo kaleo la caabudo baatil baa lagu caabudaa. Alraxmaan waa macnihiisu waa almutasifu biraxmati alwaasica, wa ziyaadat albinaa tadulu cala ziyaadati almacna. Alraxmaan waa ka xuruuf badan yahay Alraxiim, marka waa ka macno ballaadhnaanaya.
Siiqadaasi faclaanna waxay tusisaa alkathra walimtilaa. Marka Ilaahay inuu ku sifaysan yahay raxma waasica kathiira ayuu magacaasi tusinaya. Waana ismun oo khaasun billah, oo magac Ilaahay u gaara, oo laa yusamaa bihi gayruhu walaa yuusaf, cid aan Ilaahay in laguma magacaabo lagumana sifeeyo. Alraxiimna yadulu calaa wusuuli raxmatihi ilaa khalqih, raxmaddiisu inay tahay mid khalqigiisa gaadha ayuu tusinayaa. Wa yusamaa bihi gayruhu, cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayna waa lagu magacaabaa, maca mulaaxadati ana asifa alati yadulu calayha laysat ka sifati illahi subxana wa tacaala. Cid kale marka Araxiim lagu magacaabo maaha macnaheedu inuu tusinayo ciddaasi raxmaddii Ilaahay oo kale inay leedahay, ee aslu sifa ciddaasi inay ku sifaysan tahay ayuunbuu tusinaya. Ibnul Qayim wuxuu yihi: Alraxmanu daalun cala sifati alqaa'imati bihi. Alraxmanu daalun cala sifati alqaa'imati bihi. Araxmaan wuxuu tusinayaa sifada Ilaahay ku qumtay, waa sifatu raxma. Waraxiimu daalun cala tacaluqiha bilmarxuum. Waraxiimu daalun cala tacaluqiha bilmarxuum. Alraxiimna wuxuu tusinayaa sifadaasi inay ku tacalluqdo cidda Ilahay u naxariisanayo. Badaa'icu lfawaa'idka kitaabka la dhaa buu saa ku yidhi, oo in badan oo qawaacid ulasmaa wa sifaat ka mida ay ku qoran tahay, juska koowaad safxadda 23. Waayo Ahlu Sunna Ilaahay subxana wa tacaala sifatu raxma ayay u sugayaan, oo bisinku dee waa aayatun fi suurati الnaml, inahu min Sulaymana wa inahu bismi illahi araxmaan الraxiim, bilitifaaq. Marka waa aayad suuratu naml, aayad ka mida weeye. Marka sida aayaddan u tusisay sifatu raxmana waxa weeye waa litadamuni haadayn alismayn lisifati raxma. Labadan magaca Araxmaan iyo Araxiim maxay koobsanayaan? Sifatu raxma. Waa ismaani oo mushtaqaan min araxma, labadoodaba waxaa laga ishtiqaaqay oo bimacnaa sifada ay ka yimaadeen ay tahay sifatu alraxma. Raxmadda Ahlu Sunna Ilahay subxana wa tacala ay u sugayaan alati dala calayha anaqlu walcaqlu waa raxma, waa sifa zaa'ida cala daat illahi subxana wa tacaala, zaa'id bay ka tahay Ilahay daatadiisa, ee daatada un raxmadda loogama jeedo. Alraxmatuna waa min asifaat alficliya, waa qadiimat ljins, jinsigeeda ama nooceedu waa qadiim. Ilaahay subxana wa tacaala ma zaala mutasifan biraxma. Wa afraaduha wa aaxaaduha xaadithun mutajadid. Afraaduha wa aaxaaduha xaadithun mutajadidun. Afraadda iyo aaxaadka raxmaddu waa shay xaadith oo soo dariya oo soo cusboonaado oo mutacaliq bimashii'at illah. Wallahu yarxamu mataa shaa wa kayfa shaa wayarxamu man shaaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doono u naxariistaa, siduu doono, kayfiyaddu doono u naxariistaa, cidduu doonana wuu u naxariistaa. Marka aaxaadu alraxma almutacaliqa bilmarxuumiin waa shay mutajadida oo xaaditha. Afraadda raxmadda, qofkani kaafir buu ahaa, waxaa laga yaaba raxmat ullahi alkhaasa dee markaa ma helin, markaasuu islaamay, markaasaa taxduthu raxmatun khaasat bihi watatajadad bisabab islaami wa iimaani. Waxaa soo darinaysa oo soo cusboonaanaysa raxmad isaga ku gaara oo iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay sabab u tahay. Waaye ahlulbidacu sifadan way diidaan, qaar daatada ilahi un bay u celiyaan. Walihada baynu waa sifa zaa'ida cala daat.
Qoladan mulafiqada la idhaahdo, ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo kulaabiyada iyo waa inagii sheegnay, waxa ihi sifaat alafcaal oo dhan waxay ku awilaan bilficli aw biiraadati alficl, oo raxmaddan waxay odhanayaan waa ficilkii Ilaahay bay ku awilayaan oo ah athawaab, abaalmarintii, ama iraadat lficl waxana waa iraadat thawaab bay odhanayaan. Marka la soo kan Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay raxmadu isu idaafeeyey, maxaad ku diideen sifatu raxma? Waxay leeyihin sifatu raxma waa min sifaati almuxdathaat, kuwa muxdathkaa ee soo dariyey ee wakti aanay jirin ay soo martay ayay sifa u tahay. Waana raxmaddu waa riqatun fi lqalb, riqatun fi lqalb. Marka haddii Ilaahay raxmad lagu sifeeyo, waxaa ka dhalanaysa horta in Ilaahay subxana wa tacaala qalbi loo sugo, riqatulqalbina in lagu sifeeyo. Wa hada min sifaati almuxdathaat, wallahu munazahun can sifaati almuxdathaat. Sifaatka muxdathaadkay taasina ka mid tahay, Ilahayna sifaatka muxdathaadka munazah buu ka yihi. Maxaynu markaa ku radinaynaa? Awala aladilaة alcaama alati tubtilu ta'wiilahum fi baabi alasmaai wasifaat, adilada caamka ah ee tilmaamaysa ana alasla fi baabi alasma wasifaat, fi adilaة alasma wasifaat ijraau calaa daahiriha, alxaqu wasawaab wa ijraau aayaat wa axaadiith asifaat calaa daahiriha. Sida xaqa ee sawaabka waa maxay? In aayaadka iyo axaadiida sifaatka Ilaahay ka warramaya daahirkeeda lagu fasiro. Daahirkeeduna waa maxay? Maa yatabaadaru minha ila adihni awala wahla, maa yatabaadaru minha ila dihni awala wahla, waxa markaa u horeysa qofku akriyo ama uu maqlaba dihnigiisa usoo degdegaya. Oo mathalan aayaadkan qofku markuu akriyo carabiga ah ama luga alcarabiya garanaya, yatabaadaru minha ila dihni ana Allah mutasif bisifati raxma. Waxaa markiiba uu fahmayaa garaadkiisa iyo maankiisa kusoo dhacaysa in Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifaysan yahay sifatu raxma. Oo haddii waxa weeyaan ninka acraabiga reer miyiga ah ee saliimu lfitra ah, midaan fitradiisa kalaam lmutakalifiin iyo falsafatu lmutafalsifiin aanay fasahaadin, aayaadkan loo macneeyo oo la idhaahdo Ilaahay baa wuxu uhi waraxmatii, naxariistaydu, wasicat, way gaadhay, kula shay, way u ballaadhantay. Maxaad aayaddaa ka fahamtay? Dee Ilaahay inuu naxariisto oo raxmaddiisu ay ballaadhan tahay, saasuu odhanaya. Marka macnaha luqada carbeed ay raxma ku leedahay, macnahaasu markiiba uu ka fahmaya. Ayib, marka adilada guud ee taawiilka ibtaalinaysana waa inaga sheegnay. Waxaad odhan kartaa haddii raxmaddan looga jeedo thawaab Ilaahay uu uga jeedo ama iraado uu uga jeedo, muxuu Ilaahay mar unu caddayn waaye, iyadoo Ilahay aclamu binafsih, rabbi subxaana wa tacaala uu yahay asdaqu lqaa'iliin, oo uu yahay axsanu xadiiثa, oo Ilaahay uu yahay muriidan lihidaayati cibaadi. Addooma miyuu luminaya isagoo iraado ujeeda ama thawaab? Wuxuu mar walba raxma, raxma, raxma unu leeyihi. Hal illaahu yuriidu idlaal annaas? Se Ilaahay wuu cabiri kari waaye oo idinkaa ka hadal yaqaansan. Wakadalika rasuulku calayhi isalaatu wasalaam isna sifaatkaa wuu lahaa. Ilaahayna wuxuu usoo diray inuu dadka u caddeeyo oo u fasiro kitaabka. Aayaadkan dadka macnahooda inuu caddeeyuu Ilaahay rasuulka usoo diray iyo kuwa lamidka. Marka haddii macnahan daahirka kaa mid aan ahayn loo jeedo, muxuu rasuulku marunu sheegi waayey? Wakadalika saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Waata kale waxaanaad kula ordaysaan, tanaad ka cararaysaan sugisteedu ah sifatu raxma, iyo taad ku awilaysaan oo iraado, dee labaduba makhluuqa sifo way u noqdaan.
Ama sidaad u leediin ilahay waxaan u sugaynaa iraada taliiqu bihi laysat ka iraadati lmakhluuq, dee sidaasoo kale una ishawlina waxaad tidhahdaan nuthbitu lilahi raxmatan taliiqu bihi laysat ka raxmat lmakhluuq. Waxaa kaloo khaasa qaacidadii alqadr lmushtarak walqadr lmumayiz alfaariq. Waxaan leeyahay markaad leedihiin alraxmatu waariqat fi lqalb, hadihi raxmatu man? Raxmadda sifadaa le waa raxmadda ayo? Raxmatu man? Raxmat lmakhluuq, raxmat lmakhluuq soo maaha. Fanaxnu laa nuthbitu lilahi raxmat almakhluuq. Marka hore tasawur khaldan qaateen, raxmadaan inagu ilahay u sugaynaa raxmat lmakhluuq maaha, waa raxma laysat bilawaazim wa khasaa'isi raxmat almakhluuq, waa raxmad lawaasimtii iyo khasaaistii raxmadda makhluuqa aan lahayn. Hadday idhahdaan maxaa u daliila taana? Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir ayaa u daliila. Ayib, waqowl ilah uhi rabbanaa, ey yaa rabbanaa, rabbigayow, waa ducaau lmalaa'ika lilmuuminiin, waa malaa'igta u ducaynaya muuminiinta. Markaasaa ilahay waxay ugu tawasulayaan bisacati raxmatihi, ballaadhnida raxmaddiisa, sifadaasay ilahay ugu tawasulayaan. Wasicta waad ballaadhatay kula shayin, shay kaste, raxmatan xagga raxmadda iyo wa cilman xagga cilmiga, oo bimacnaa cilmigaaga iyo raxmaddaadu shay walba way gaadheen. Ee wasicat raxmatuka wa cilmuka kula shay, raxmaddaadu shay walba u ballaadhatay, cilmigaaguna shay walba waa u ballaadhay. Oo raxmaddan waxaa looga jeedaa raxmaddii caamka ahayd, marka makhluuqaadka oo dhan ayay gaadhaa. Marka aayaddanna malaa'igtu ilahay maxay ku sifeeyeen? Raxma weliba waasica. Ilaahayna subxana wa tacaala way ugu tawasuleen. Hadday raxmadu bimacnaa thawaab tahay, oo ilahay subxana dee thawaabkii makhluuqa ahaa ilahay ugumay tawasuleen. Wa qowluu ilaahay uu yihi wa kaana wuxuu ahaaday ilaahay yahayna raxiiman mid u naxariisto raxmaddiisu ay gaadho bilmu'miniina muuminiinta. Wa fi dunya bihidaayatihim ila alcilmi naafic walcamal asaalix. Muminiinta ilahay adduunyada wuxuu ugu naxariistay inuu ku hanuuniyo ila alcilmi naafic, cilmiga waxtarka leh, iyo walcamal asaalix, iyo camalka wanaagsan. Wa fi laakhirati binajaatihim min annaar wa fawzihim biljana. Aakhirana muuminiinta ilahay wuxuu ugu naxariistay in naar uu ka badbaadiyo, jannana ay galaan oo ay ku guuleystaan. Oo acdamu naciim wa akmaluhu. Nacam. Marka sifatu raxma ayay aayaddanna ilaahay subxana wa tacaala u sugaysaa. Wa qowluhu baa jumladaa gale ilaahay uu yidhi waraxmatii naxariistaydu wasicat way u ballaadhato way gaadhay kula shay, yacni camat wa shamalat kula shay, way caam yeeshay way maashaysay shay walba. Alxasan iyo Qataadi waxa wasicat raxmatuhu fi dunya albara walfaajira, waa raxmaddii caamka ahayd, raxmat dunya. Waxay gaadhay raxmadda ilaahay u ballaadhatay adduunyada inta la joogo ka xun iyo ka wanaagsan, ka wanaagsan iyo ka xun. Wa hiya yowma alqiyaamati lilmuttaqiina khaasa, maalinka qiyaamana muttaqiinta ayay ku gaar tahay. Ayib, marka aayaddan waxay tilmaamaysaa iyo aayaddaa hore rabbana wasicta kula shay raxmatan wa cilman, labada aayadoodba ana raxmat allahi tanqasim ilaa qismayn, raxmadda ilahay inay u qaybsato laba qaybood, yacni min xaythu ashumuul walkhusuus, marka laga eego min xaythu ashumuul xagga shaamilnimada iyo caamnimada, iyo walkhusuus xagga gaarnimada. Tanqasim ilaa qismayn. Alqismu alawal raxmatun caama, waa raxmad guud, wa hiya araxmatu lilmuslimi walkafir, raxmadda ilaahay u naxariisto muslim iyo gaalba fi dunya. Gaalada arsaaqda ilaahay subxana wa tacaala ay helayaan ee caafimaadka ay helayaan iyo nicamkaasi waa raxmad ilaahay bay ku heleen, waa min raxmat illah. Nooca labaadna waa alraxmatu alkhaasatu bilmu'miniin, waa raxmadda ku gaarkaa muuminiinta, waa taa aayadda dhexa ay tusisay wa kana bilmu'miniina raxiima, Waa raxmaddii khaaska ahayd wey. Waaye mar labaad waxaan leehay raxmat lmudaafatu ila Allahi calaa qismayn. Raxmadda Ilaahay loo idaafeeyey waxay u qeybsantaa laba qaybood. Alraxmat almudaafatu ila Allahi calaa qismayn. Alqismu alawal raxmat hiya sifatuhu, raxmatun hiya sifatuhu, raxmad Ilaahay sifow ah, wa hiya almadkuuratu fi hadihi alaayaat, waana raxmadda lagu sheegay aayaadkan iyo adilada lamidka ah. Athaaniya raxmatun hiya khalqu min khalqihi, raxmatun hiya khalqu min khalqihi, raxmad Ilaahay khalqigiisa ka mid a, raxmad Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa ka mid a. Ayib, Ibn lqayim raximah llahu tacala wuxuu yihi alraxmat almudaafatu ila Allahi nawcaan, axadumaa mudaafun ila Allahi idaafata mafcuul ila faacilih. Raxmadda Ilahay loo idaafiyo waa laba nooc. Ta koobaad waa mafcuul loo idaafeeyey faacilkiisa, macnaa raxmadda makhluuqa ahi waa mafcuul, waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa oo Ilaahay ah. Wathani mudaafun ilayhi idaafata sifati ila almawsuufi biha. Ta labaadna waxaa loo idaafeeyey Ilaahay idaafada sifada mawsuufka loo idaafeeyo. Raxmatullaahi baa la idhaha iyadoo sifadii Ilaahay looga jeedo. Raxmatullaahi baa la idhaahdaa iyadoo makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida loo jeedo. Fa min alawali qowluhu tacaala, ka hore oo ah raxmadda makhluuqa ah, waxaa ka mid ah qowlka Ilahay xadiis alqudsiga uu ku yihi: faqaala liljannati anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Aljannatu makhluuqa walaa laa? Jannadu soo makhluuq maaha. Haddana Ilaahay muxuu yihi? Raxmatii uu isu idaafiyey, waa min baabi idaafati lmakhluuq oo jannadiya ila alkhaaliq, waa Ilaahay subxana wa tacaala. Limaada sama Allahu subxana wa tacala aljanata raxma? Muxuu Ilaahay jannada raxmo ugu magacaabay? Liannaha khuliqat biraxmati, Ilaahay raxmaddiisa Ilaahay uu ku abuuray. Ilahay jannada wuxuu abuuray fii xaali itisaafin bisifati raxma, isagoo ku sifaysan sifatu raxma. Khuliqat biraxma waliraxmati, jannada wuxuu Ilaahay u abuuray inuu ugu naxariisto dadka gala. Wakhasa biha ahla araxma, wuxuu Ilaahay ku gaar yeelay jannada dadka raxmadda mutaystay. Wakhasa biha ahla araxma, inamaa yadkhuluha almutasifuun biraxma kadalik, raxmadna iyaguna ku sifaysan, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Waxaa ka mida raxmadda makhluuqa Ilahay loo idaafeeyey walain adaqna alinsaana raxmata mina, insaanka haddaanu dhadhan siino raxmad xaggayga ka ahaatay, waa raxmaddii makhluuq ahayd dee, oo atharu raxmat illahi, raadka ka dhashay raxmadda Ilahay sifada ah, ile raxmadda Ilaahay sifada lama dhadhamiye. Wa minhu tasmiyatu almatar raxma, roobku soo makhluuq maaha, haddana raxmaynta lagu magacaabay ayaa Ilaahay loo idaafiyey. Wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi, Ilahay waa ka soo dira dabaylaha iyagoo ah bishaaro raxmadda Ilaahay ka soo horeeya. Waa maxay raxmadda Ilaahay? Almatar, almataru makhluuq, raxmadna waa lagu magacaabay. Nacam. Kitaabka Badaa'ic Alfawaa'idka juska labaad safxada 183 buu hadalkaa ku uri Ibnulqayim, tusaalayaashaana uu ku sheegay. Raxmadda ah sifa lilah, raxma wahiya sifatuhu, taasi wahiya almadkuuratu fi hadi alaayaat wa naxwiha min aladila, oo ta aayaadkan lagu sheegay. Xadiid lqudsiga Ilahay waa ku uri: ina raxmatii sabaqat ghadabii, Raxmaddaas waa raxmaddii sifada ahayd. Kadalika qowlu nabiy alayh salatu wasalaam fi ducaai ya xayun ya qayuum biraxmatika astakiif. Oo Ilaahay raxmaddiisu ugu tawasulay, makhluuq daatadiisa Ilahay looguma tawasula. Marka raxmaddana waa raxmaddii sifada Ilaahay ahayd wey. Marka raxmadda u qaybsanta caama iyo khaasa waa tee? Waa ta labaad oo ah raxmatun hiya sifatu, raxmadda sife Ilaahay ah ayaa u qaybsanta ilaa raxmatin caama lilkafiri walmuslim walbari walfaajir, waraxma khaasa bilmu'miniin. Nacam. Wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uu yihi kataba waa waajibiyey rabukum Rabbigiin calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxma. Wa huwa Ilaahay algafuur waa ka dhaafidda iyo asturidda badan, alraxiimu ee mid ku sifaysan raxmad khalqigiisa gaadha. Marka Allahu awjaba calaa nafsihi alraxma, cid Ilaahay ku waajibisay ma jirta, Ilahay isagaa isku laasimsiiyey, isku waajibiyey tafadula minhu wa ixsaanan, ixsaankiisa iyo fadligiisa ayaanay taasi ka dhalatay. In Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaba fahuwa cindahu fowqa alcarsh ina raxmatii sabaqat gadabii, yana taglibu gadabii. Waxay aayaddan la mid tahay xadiidkii Mucaad ibni Jabal, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala Allah? Muxuu nebigu ku jawaabay markii dambe Mucaad markuu yidhi allahu rasuulu aclam? Qala xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduu laa yushriku bihi shayan, wa xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shayan. Man aladi awjaba hada alxaq cala Allah? Xaqa ayaa Ilahay ku waajibiyey. Allah huwa aladi awjaba hada alxaq calaa nafsihi tafadula minhu wa ixsaanan. Ilahay isagaa xaqaa isku waajibiyey o islaasimsiiyey. Ayib. Marka mutaysiga qofka wanaagga sameeyaa in loo nicmeeyo u mutaystay waa istixqaaqu incaam wa fadl, maaha istixqaaqu muqaabala. Waxay addoomuhu wanaag sameeyaan oo dhami raxmadda Ilaahay muqaabil uma noqon karo iyo Ilaahay naciimkiisa iyo jannadiisa. Walihada buu rasuulku uhi low cadaba Allahu ahla asamaawaati wa ahla ardihi lacadabahum wahuwa gayru daalimin lahum. Ilahay hadduu cadaabi lahaa makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, malaa'igta, alambiyaa walrusul, alsaalixiin, alkufaar walfujaar walcusaad, dhammaantood intuu isku daro hadduu cadaabi lahaa, Ilahay wuxuu cadaabi lahaa isagoon dulmin. Arrintaas dulmi may noqoteen, lannu dulmigu laysa sifatan lilah, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay dulmi ma sameeyo. Waayo dee waxay wanaag sameeyeen oo dhami jannada u goyn maayo. Inuu janno u gooye iska daaye, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey shukrigeedii xataa ma gudi karo. Walihada baa rasuulku alayh salatu salam iclamuu anahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamali. Ogaada, midna jannada ku geli maayo muqaabilka camalkiisa, macanaa camalkiisu janno u goyn maayo. Haddii qof walba Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa uu ka haysto oo idhahdo camalkaagu wuxuu kuu gooyuun baan kugu abaalmarinaya, hadduu Ilahay yidhaahdo, qofna camalkiisu janno u goyn maayo, bal shukra nicam illaahi baanu goynahayn camalkiisu, iska dhaaf inuu janno iyo naciim dambe gooye. Saxaabadu waa kuwii rasuulku ku uhi walaa anta ya rasul? Qaala walaa ana ila an yatagamadaniy allahu biraxmatih. Xataa anigana camalkaygu janno ii goyn maayo. Maanaa jannadu waa ka qaalisantay camalka. Marka badaas waa ba lmuqaabala. Adilada kale udkhulu ljanata bima kuntum tacmaluun iyo badaasi waa baabu sababiya weeyaan. Oo alcamalu saalix yakunu sababan lidukuli ljana walaa yakunu thamanan lidukuli ljana. Qiimo jannada gooye ma noqon karo, laakiin jannada gelisteeda ayuu sababu noqdaa. Jannada markaa maxaa lagu gelayaa? Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo takarumkiisa ayaa lagu gelaya. Camalka saalixiina sababan buu noqonaya. Jazaan bima kaanuu yacmaluun iyo bacdaas waa sababiye wey. Waay, marka Ilaahay subxana wa tacaala sifat raxma inuu ku sifaysay aayad tusinaysaa, sifa sariixa iyadaabay aayadda kuso aroortay alraxma.
Iyo isamka Alraxiim isna sifada ayuu koobsanayaa. Qowluhu baa jumladaa gala, Ilahay uu yihi: faallahu Ilaahay ayaa khayrun u wanaagsan xaafidan mid wax ilaaliya. Faallahu khayru man yaxfad, mid wax ilaaliya ka u wanaagsan Ilahay subxana wa tacala wey. Yaana yaxfad acmaal alcibaad, addoomaha acmaashooda xifdiya, bixifdin saabiq, ilaalin horreysay, oo iyagoon camal kaba samayn buu Ilahay camalkooda xifdiyey. Oo muxuu Ilahay camalkooda ku xifdiyey? Bilqadar. Xafid allahu acmaal alcibaad bixifdin saabiq bilqadar. Kula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Taas xalaalo waxay samayn doonaan horuu Ilahay usii diiwaangeliyey fi lawxi lmaxfuud. Wa xifdin wa bixifdin laaxiqin, waxaa kaloo Ilahay acmaal cibaad uu ku xifdiyey xifdi ka daba imanaya, camalkii markay sameeyaana uu dhaco iyo haddana Ilahay xifdinaya. Muxuu ku xifdinaya? Bikitaabati almalaa'ikati bima xasala minhum, malaa'igtaa qoraysa wixii ay sameeyeen. Wa bixifdi awliyaahi fi dunya waalaakhira, waxaa kaloo Ilaahay xifdigiisa ka mida awliyadiisa inuu adduun iyo aakhiraba ku xifdiyo. Wayatafaawatuuna fi xifdihi xasaba tafaawutihim fi xifdihim liamrihi wa diinih. Addoomuhuna ilaalinta Ilaahay way ku kala sarreeyaan, siday ugu kala sarreeyaan ilaalinta amarka Ilaahay iyo diinta Ilahay. Lihada baa nebigu uhi: ixfad illaaha yaxfadka. Marka waa xifdun bixifdin, aljazaau min jinsi alcamal. Wa huwa Ilaahay arxamu araaximiina weeyi. Markaa sifat lxifdi Ilahay inuu ku sifaysan ayaa aayadda inta hore ayna tusinaysa. Sifat lxifd, maada yaxfad? Yaxfad acmaal alcibaad wa yaxfad awliyaahu fi dunya waalaakhira. Ayib, waman xafida allaha sagiira xafidahu allahu kabiira. Intaad yar tahay haddaad Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo diintiisa aad ilaaliso, markaad weynaato Ilahay ku ilaalinaya. Xadiidka ixfad illah yaxfadka, Ibnu Rajab markuu sharaxayo kitaabka Jaamic alculuum alxikam wuxuu keenaa qiso. Wuxuu waxaa la arkay nin odayo weyn oo yathib kamaa yathibu shaab, oo u boodaya sida qofka dhalinyartii uu boodo. Masaa lagu uri: nin weyn baa tahaye, maxaa ha iskala ridin? Suu uhi: hadihi jawaarixun xafidnaaha min almacaasi fi sigar faxafidaha allahu calayna fi lkibar. Xubnahan markaan yaraabaan macaasi ka ilaaliyay bui, markaan weynaadayna Ilaahay baa ii xifdiyey, quwadoodii iyo nashaadkoodii buu Ilahay baaqi ka dhigay iyadoo da aan ahay. Ayib, wa huwa arxamu araaximiin, Ilahay inuu sifatu raxma ku sifaysan yahay oo raxmaddiisuna ay tahay raxmadda u ballaadhan ee u nafciga badan ayaa aayaddu tusinaysaa. Ayib, aayaddan waxay ka mid tahay adilada qaacidadii alqadr mushtarak, oo maxay sariix ku tahay? Raxmadu inay leedahay qadar mushtaraka, soo ma? Arxamu araaximiin, raaximiin kalaa la sheegay, soo ma? Raaximiintaasi sifatu raxmay ku sifaysay, Ilaahayna sifatu raxma ku sifaysay, laakiin raxmat ullahi subxana wa tacala tatamayaz can raxmatihi. Raxmat ullaahi raxmadooda yanaa khasaa'is iyo lawaasim iyo mumayizaat bay dheer tahay, lakiin aslu raxma waxa weeyaan waa gayru mudaafa, mujarada can ilmaxal, waa mushtarak. Waay, wa qowluhu subxaana wa tacala baa jumladaa gala. Ilahay u ihi: radia allahu, ilahay waa raali noqday, canhum iyagu ka raali noqday, waraduu way raali noqdeen iyaguna, canhu ilahay bay raalli ka noqdeen. Marka aayaddan iyo kuwa ka dambeeyana, aayaddan sifatu rida aayaddan oo qura ayuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala. Aayado kalena waa jiraan iyo axaadiis tiro badan sifatu rida ilahi subxana wa tacala usugaya. Waxa uu keenay si uu tusaale uga dhigo sifatu alrida. Marka sifatu rida waa min sifaat illahi alficliya, sidii maxabada iyo raxmadda iyo ayuun baynu odhanaynaa waa qadiimat ljins ama qadiimat nooc.
Xaadithat alaaxaadi walafraad, oo axaadkeed iyo afraaddeedu waa mutajadid weeyi. Caqliguna wuu sugayaa oo ithaabat llahi lilmuxsiniin, ithaabat llahi lilmuxsiniin daliilu cala itisaafi biraxma, ithaabat llahi lilmuxsiniin daliilu cala itisaafi biraxma. Ilaahay abaalmarintuu abaalmariyo kuwa muxsiniintaa maxay daliil u tahay? Inuu ku sifaysan yahay sifatu rida, sifatu rida ilahay inuu ku sifaysan yahay, macanaa raalli buu ka noqday, radia allahu canhu fa ahaabahum, wanaag buu ku abaalmariyey markuu ilahay subxana wa tacaala raalli uu ka noqday. Axaadiida qaarna waa ku soo aroortay in allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaathan, xadiidka uu Muslim wariyey. Xadiidkii nagu soo maray kitaab tawxiid, xadiiث alacma walabras walaqrac, maada qaala almalaku lilacma? Ikhtibaarkii dabadii malagu muxuu ku yihi kii indhaa lahaa imtixaan ku guuleystay? Laqad radia allahu canka, ilahay adiga raalli buu kaa noqday. Wasakhita calaa saaxibayka, labadii nina kale ee ikhtibaarkan iyo imtixaankan aada wadaagteenna ilahay waa u cadhooday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Abi Hurayra. Marka kownu yuhiibu man ataacahu wayajzihi calaa camalihi daliil calaa ridaahu min jihat alcaqli marka laga eego, cidda adeecda ee wanaag samaysa Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintuu abaal marinayo waxay daliil u tahay inuu raalli u ka noqday. Wa rida allah yatacalaq bilcamal, rida allah yatacalaq bilcamal, oo camal buu ilahay raalli ka noqdaa, kama qaala tacaala wain tashkuruu yardahu lakum, oo yarda allahu can ishukr wahuwa camal, mahadnaq oo camala ayuu ilahay raalli ka noqdaa. Wayatacallaqu bilcaamil, caamilkana waa ku tacalluqaa sida aayaddanba ku sugan radia allahu canhum waraduu canh, iyo xadiidka faqad radia allahu canka, caamilkii oo faacilkii ah ayuu rida allahi subxana wa tacaala uu ku tacalluqay. Ayib, waraduu canhu, ilahay bay subxana wa tacaala raalli ka noqdeen. Raduu can qadarihi aw biqadarihi, ilahay qadarkiisay raalli ku noqdeen. Waraduu bisharcihi, ilahay sharcigiisa ayay raalli ku noqdeen. Waraduu bijazaa'ihi, ilaahay abaalmare ay raalli ku noqdaan ayay ka heli doonaan. Wa qowlu baa jumladaa galay subxaanahu uu yihi. Marka halkuun bay dee marinayaan iyagu aridaa ficilkii ama iraadat lficli un bay ku fasirayaan. Qoladii mulafiqada ashcariya maturidiya maxay odhanayaan? Radia allahu canhu macnaheedu waa maxay? Waa athaabahum ama araada ihaabatahum. Sababtay u diidayaanna waa tii lafteedii un, waxay leeyihiin waa min sifaat almuxdathaat, wallahu munazah min sifaat almuxdathaat. Marka jawaabtuna waa intii hore un. Mar haddaad qaacidada fahamto, qaacidada guud ee ka warramaysa ta'wiilka baatilnimadiisa iyo qaacidat alqadr almushtarak walqadr almumayiz, su-aalun baad weydiinaysaa, waxaad leedahay ridaanaad ka sheekeynaysaa, aad waxyaabaan u sheegaysaa waa rida ma rida almakhluuq, dee anuu rida almakhluuq ba ilahay usugi maayo, saasaad odhanaysa. Wa qowluhu baa jumladaa galay subxaanahu uu yihi subxaana wa tacaala waman yaqtul qofka dila mu'minan mutacamidan xaala uu yahay mid u kasay dilkiisa, fajazaau abaalmarintiisu jahannamu weeye, khaalidan xaalo uu yahay mid ku raagaya fiiha dhexdeeda. Waqadiba allahu ilaahay waa cadhooday caleyh isaga waa cadhooday, walacanahu waa nacdalay, waacadda waa u diyaariyey lahu isaga cadaaban, cadaabkaasi oo cadiiman, cadaab weyna. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyaba musanifku raximah llahu tacala wuxuu tusaale uga dhigayaa sifatu alghadab. Sifatu lghadabna waa min sifaat illaahi alficliya.
Ay almutacaliqa bimashii'atihi, sifaatka Ilahay markuu doono uu ku sifoobo. Ilahay dee mar walba ma cadhaysna. Sifat lghadab asalkeeda, jinsigeeda ama nooceedu waa qadiim, sidii maxabada iyo raxmada iyo alrida iyo kuwaas, oo la odhan maayo Ilahay mar baa soo martay sifadaa aanu lahaynba. Afraaddeeda iyo aaxaadkeeduna waa xaadith mutajadida. De miyaynu odhanaynaa Ilaahay waa ghaadib kula mara, mar walba waa cadhaysan yahi? Abadan. Muujib alghadab marka la helo ayuu Ilahay cadhoonaya, oo wax cadho markaas sababa. Ilaahayna uu tilmaamay aaxaad alghadab inuu yahay xaadith mutajadida, qur-aankaaba ku tilmaamaya. Su-aasha ah maxaa u daliila aaxaad asifaat alficliya inuu yahay xaadith mutajadida, waa su-aal lagu weydiin karo. Ila ashcariyo xataa kuway sugayaan maxay odhanayaan? Waa qadiimun noocan wa fardan, waa qadiim, ma jiro wax Ilaahay kusoo dariyaaba ma jiro, saas iyaga odhanaya. Sifaat Ilahay usoo dariyaaba ma jiraan, xataa afraadda iyo aaxaadka sifaatka ma ogola iyagu. Iraadaday sugayaan ashcariyo waa iraada qadiima bay leeyihin, waa iraadadii cinda alqadar un dhacday khalaas, lakin iraada mutacaliqa bilmuraadaat oo cinda xuduuth almuraadaat dhacaysa oo Ilahay ku sifoobaya ma jirta bay leeyihin iyagu. Wa hadihi alqaacida yubtiluha alqur'aan. Ilahay muxuu yihi? Waman yaxlul calayhi gadabii faqad hawa. Yaxlul ka uu ku habsado, ku dego, yanzil caleyh. Marka qofka cadho Ilaahay oo xaadithi bisababi ficlihi inay ku dhacday ayaa aayaddu tilmaamaysa. Ahluljannana Ilahay muxuu ku yihi? Uxilu calaykum ridwaani, raalli ahaanshahaygaan idinku dejinaya, macnaa dushiina aan ka yeelaya. Falaa asqatu calaykum bacdahu abadan, macnaa markaasuu Ilahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa dushooda uu ka yeelaya. Marka waa ridaa xaaditha, bidaliil inuu yihi falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, dabadiina weligay idin cadhoon maayo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wakadalika ambiyadu maxay yidhahdeen markii ay dadku weydiisteen inay u shafeeco qaadaan? Ina Rabbii gadiba alyawma. Hadduu yahay gadabku sifa qadiima un oo hal mar dhacday oo aan aaxaadkeed iyo afraaddeedu aanu xaadith mutajadid ahayn, alyawm maxaa loogu qayday? Maanta oo ah yowm alqiyaama. Marka waa cadho gaara oo cadhooyinkii Ilaahay hore u cadhoon jiray zaa'idba ka ah. Ina Rabbii gadiba alyawma gadaban, waa gadab markaa xaaditha, lam yagdab qablahu milahu walan yagdaba bacdahu milahu. Haddaba u fiirso, saddex gadab buu xadiidku sheegay. Gadab ullahi yowma alqiyaama ka horreeyey, lakiin aan la mid ahayn, lam yagdab qablahu milahu, yacanaa gadabka Ilahay u cadhooday yowma alqiyaama gadab ka horreeyey oo Ilahay u cadhooday waa jiray, lakin kan yowma alqiyama oo cadhooday la mid maaha. Ka labaadna waa gadabuhu yowma alqiyaama, waa ashad lgadaba, gadabka ugu daran. Ka saddexaadna waa maxay? Waa gadabun bacda gadabihi yowma alqiyaama, oo walan yagdaba bacdahu milahu. Xadiidkani wadnaha garkiisu jarayaa ashcariyada iyo kuwa lamidka ah. Sifaadka Ilaahay ficligaa leh waa qadiim oo aaxaad iyo afraad xaaditha oo mutajadida ma laha. Ayib, marka sifat lghadab sida adilada naqliga ay utusinayso, aladilat alcaqliyana way utusinaysaa. Wa ciqaab ullahi lilkaafiriina waalcaasiin daliilu calaa gadabihi calayh. Ilahay ciqaabku ciqaabayo gaalada iyo kuwa Ilaahay caasiye amarkiisa khilaafay waa daliilu cala itisaafihi bisifati alghadab. Waxay daliil u tahay Ilahay inuu cadhooday, kuwa aan u cadhoonoo raalli uu ka yahay Ilahay subxana wa tacaala ma ciqaabaya. Aayaddan uu sanifku keenay sifatu lghadab, wagadiba allahu calayh, ficilka gadiba yadulu cala itisaafi illahi Bisifati alghadab. Sifatu lghadabkaasina waa ghadab mutacaliq bimaqduub caleyhi khaas, oo cinda xuduudi ficlihi ayaa taxduth hadihi sifa. Marka ficilkiisaas uu soo dariyo qatlu mumin mutacamidan, ayaa ghadab isaga khaas ku ah uu soo darinaya, ghadab fardi ah min afraadi ghadab illah, min aaxaadi ghadab illaahi ka mida ayaa qofkaa ku dhacaya oo bimacnaa soo darinaya, wagadiba allahu caleyh. Marka aayadda dee masalada kale ay ka hadlayso waa qofka muumin camdan u dila. Waxaa ka baxaya qeydka mu'minan ka u dila, ka gaal dila camdan baa u dilay. Laa shaka gaalku hadduu yahay macsuumu dam in dilkaa lagu ciqaabayo, laakiin ciqaabka lagu ciqaabayo dilka uu gaalka dilay la mid maa ciqaabka lagu ciqaabayo dilka uu dilay muuminka. Oo almu'min waa macsuum addam biiimaanihi biislaamihi. Kaafirkuna arrimo kalea dee dhiiggiisa lagu ilaaliyey, sida dee dhimma ama cahd ama waxa weeyaan dhimma, cahd iyo kii saddexaad muxuu aha ya nacam, iyo ta'miin ama in mu'aman uu yahay. Mutacamidanna waa qeyd, waxay meesha ka saaraysaa qofka muumin u dilaa khata'an si kama ah, isagana ciqaabkani ku dhici maayo. Qofka muumin camdan u dila ciqaabkiisa waa la badiyey. Fajazaauhu ay ciqaabuhu waa jahannam. Jahanami waa maxay? Waa calam calaa tabaqati min tabaqaati naar, oo dabaqad dabaqadaha naarta ka mida magac dabaqadaas ay leedahay wey. Ciqaabka labaad maxay? Khaalidan fiiha. Khaalidan fiiha wuu ku waaraya odhan mayno. Hadduu muumin yahay muumin naarta kuma waaro. Ilahay baa odhanaya akhrijuu min annaar man qaala laa ilaha ila allah fi qalbi mithqaalu darati min iimaan, ay muqiiman, khaalidan fiiha muqiiman, mid nagaanaya naarta dhexdeeda in badan. Oo inaga nidhi khaalidan fiiha xaalo uu yahay mid ku raagaya, yani almukthu tawiil weeye. Ciqaabka saddexaad walacanahu, nacdasha ilahay baa ku dhacaysa. Ciqaabka afraad wa acadda lahu cadaaban, ciqaabka jahanama khaalidan laba, ciqaabka saddexaad waa alghadab, ka afraadna waa allacn, ka shanaadna waa maxay? Waa alcadaab alcadiim ilahay subxana wa tacala u diyaariyey. Aayaddani daliilu maaha ana man qatala mu'mina mutacamida yukhallad fi nnaar, daliilu maaha. Oo dee khuluudku u soo arooray fi lqur'aan iyo fi lugati alcarabba iyadoo looga jeedo almukthu tawiil, inuu muddo dheer meeshaasi waxa weeyaan uu ku jiro. Marka man qatala mu'mina mutacamidan tatacalaq bihi halaathatu xuquuq, saddex xaq baa ku tacalluqaya. Xaq llah subxana wa tacaala, xaq llahi yasqutu bitowbati nasuux, xaqa ilaahay wuxuu kaga dhacayaa toobadkeenka fiican, iyo xaqu awliyaai lmaqtuul, qofku dilay eheladiisii xaqooda. Wa hada yasqut, muxuu ku dhacayaa kaasi? Wuxuu ku dhacayaa bilcafw bilqisaas ama biakhdi diya, xaqoodi taasuu ku dhacaya, taasay ku ciilbeelayaan. Maxaa hadhay? Xaqu lmaqtuul baa hadhay, kii la dilay xaqiisa. Laa yasqut xaqu lmaqtuul, isagoo sidii u saaran qofkii dilay ayaa aakhire ilahay la horgeynaya. Wata xadiida kuso aroortay inuu yajthu almaqtuulu cala aljaada fayamuru bihi yajthu lqaatilu, yajthu lmaqtuulu cala aljaada fayamuru bihi alqaatil fayumsiku bihi wayadhabu bihi ila allah fayaqul ya rabbi sal hada bima qatalani. Kii la dilay jidkuu u fadhiisanaya yowma alqiyaama kii dilay, markaasuu soo marayaa, uu ku dhegaya qoorta ayuu qabsanaya o iska laalaadinaya. Ilaahay buu subxana wa tacaala horgeynayaa, rabbi oo weydi wuxuu igu dilay bu odhanaya. Laakiin hadduu toobad keenay adduunyada intuu joogay, towbad fiican hadduu toobad keenay, kaa uu dilayna ilahay xaqiisa ka dayici maayo, yucawiduhu allah, ilahay baa ciwad iyo bedel siinaya. Ilaahayna subxana wa tacaala kanna waa u dhaafaya oo toobadiisa ilahay dayici maayo. Ayib, taasi waa muttafaqun caleyh.
Inaanu naarta ku waarahayn qof iimaan ku dhintay. Marka laba masale dadku isku khaldaan, in la yidhaahdo qofka camdan loo dilay ee muuminkaa xaqiisu dhici maayo oo bitawba iyo bilqisaas iyo bidiya iyo ku dhici maayo, iyo in la yidhaahdo qaatilkii naartu ku waaraya. Laba masaley kala yihin, waa masalataan oo ka laazimi maayo maqtuulka xaqiisu inaanu dhacahayn an yukhallad alqaatilu fi nnaar, kii wax dilay in naarta lagu waariyo. Waxyaaba u daliilka waxaa ka mid a xadiidka aynu sheegnay, wakadalika qowl llahi tacala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Marka qatligi muxuu soo gelayaa? Ma duna dalika buu soo gelayaa. Ayib. Waqowluhu subxaana watacala ee jumladaa galay ilahay uhi dalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum in iyagu itabacuu ay raaceen maa asqata allaha, wixii ilaahay ka cadhaysiiyey, wakarihuu ay karaahiyeysteen ridwaanahu, ilaahay raalli ahaanshihiisa wixii lagu gaadhayey lagu helaayey. Marka aayaddanna waxay sugaysaa sifatu ridwaan, ilahay way sugaysaa ridwaanahu waa sifa sariixa, lakiin hadda waxay tusaale u tahay taasi hore inoo soo martaye sifatu asukht. Asukht waa nawcu min anwaci alghadab weeye, noocyada cadhada ayay ka mid tahay asukht. Marka dalika arrinkaasoo ah marka nafta laga qabanayo in la garaaco oo la tumo oo si silica nafta looga saaraa, waxay ku dhacday bisababi itibaacihim maa yuskit allah, inay raaceen wax ilaahay ka cadhaysiinayo, min alkufri wa cadaawati arasuul bisababi karaahatihim ridwaanahu, ay maa yurdiihi min aliiman walcamal asaalix, wuxuu ilahay raalli gelinayo iimaan iyo camal saalixana inay karaahiyeysteen. Marka asuktu waa min anwaaci alghadab, waa sifat lwaaxida oo daabida la socota, qad yakunu laha asl, sifada quri asal mushtaraga yeelan karta, qad yakunu laha aslu wa yakunu laha anwaac, asal ayay yeelan kartaa iyo anwaac. Iminka maxabada maxaynu soo maray? Almaxaba iyo almawadda iyo alkhulla, asalkoodu waa waaxid, laakiin dee dheeraad bay sii kala leeyihiin. Oo alkhulla waa aclaa anwaaci almaxaba, sooma ta ugu sarraysa. Mawadaduna maxaynu ku fasiray inay tahay? Maxayna tahay? Ya almaxabatu alkhaalisa. Ayib, marka qaacidadaas ayaa shamlisanaysaa asifatu qad yakunu laha aslu wa yakunu laha anwaac kalmaxabati walkhulati walmawadati wa kalgadab walsukht walmaqt walkaraahiya walasaf, dhammaantood ba wada gadab, waa cadho oo asal bay wadaagaan, laakiin gadabkii baa leh anwaac, noocyuu sii leeyahay. Gadabku waa sii kala daran yihin. Ina Rabbii gadiba alyawma gadaba lam yagdab qablahu milahu walan yagdaba bacdahu milahu, taasoo kale. Marka imika asuktu waa nawcun min anwaaci alghadab. Waxaana yidhaahdaan qaacide kale ka dhigaan sifatu in laaqat gayraha fi asliha faaraqatha fi qadriha. Asifatu in laaqat aslaha, in laaqat gayraha fi asliha, sifadu hadday sifo kale asalka kula kulmayso, asifatu in laaqat gayraha fi asliha, hadday sifadu sifo kale asalka kula kulmayso, faaraqatha fi qadriha, sifadaa kale ee asalka ku kulmayaan waxay kaga faaruqaysaa, ay kaga tegaysaa, ay kaga duwanaanaysaa qadarka. Iminka dee almaxaba alkhulla tulaaqi almaxabata fi asliha, maxabada way la kulmaysaa, asalkeeda kula kulmaysa, laakin tufaariquha fi qadriha, isku qadar maaha maxaba un marka la idhahdo iyo marka khulla la idhahdo. Kadalika sifatu lasaf tulaaqi alghadaba fi asliha watufaariquha fi qadriha, qadarkana way kaga faaruqaysa. Oo asafku waa ashaddu anwaaci alghadab, sida khulladuba ay u tahay aclaa anwaac almaxaba. Ayib, Waa daabit markaa kaasi. Kadalika sifatu sukti xadiidkana way ku soo aroortay, in Allaha qad radiya canka wasakhita calaa saaxibayka, xadiidkii markaa hore inoo soo maray. Ayib. Wa qowluhu tacala baa jumladaa galay, Ilaahay uu yihi: falamaa asafuuna yaqdabuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa, waanu aargoosanay, minhum, iyagaanu ka aargoosanay. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: asafuuna aqdabuuna, walasaf lahu macnayaan, asafku laba macnu leeyahy, asaf oo bimacna alghadaba, waa ka Ibnu Qutayba yihi: alasafu alghadabu, yuqaalu asiftu asafan ay ghadibtu, iyo asaf oo bimacnaa alxusniya, wa asafaa calaa Yuusuf. Marka alasaf aladi itasafa allahu bihi wa bimacna alghadab walaysa bimacna alxusn. Asafkan Ilahay uu ku sifaysay uu leeyahay asafuna waa bimacna alghadab ay aqdabuuna, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, ee ma aha bimacnaa alxusn, muruga maaha. Ayib, marka asafkuna waa ashaddu anwaaci alghadab oo yulaaqi alghadaba fi aslihi wa yufaariquhu fi qadrihi, saynu sheegnay. Wa qowluhu baa gale, Ilaahay uu yihi: walaakin hase yeeshee kariha Allahu, Ilaahay waa nacay, macnaa waa u cadhooday, inbicaathahum, khuruujahum, bixitaankooda, abgada khuruujahum macakum ila alghazw, kuwa munaafiqiin tahay inay jihaadka idin raacaan Ilaahay baa nacay oo u cadhooday. Fahabatahum ay kasalahum, Ilahay wuxuu ku tuuray wahsi si ay jihaadka uga hadhaan, ila muslimiinta tashuush bay la dhex socdaane iyo niyad jebine. Marka sifada aayaddan ku sugan waa maxay? Sifatu lkaraahiya. Kariha Allahu, ficilkaasi wuxuu tusinaya sifatu lkaraahiya ilahay inu ku sifaysan yahi. Walkaraahiyatu nawc min anwaci alghadab, waa nooc ka mida anwaacda ghadabka iyo cadhada. Wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi: kabura, waa weynaaday arrinkaasi, ay caduma, maqtan, xagga cadhada. Almaqtuna waa ashad lghadab, isaguna cadhada nooca u daran, oo yulaaqi alghadaba fi Asli wa yufaariqu fi qadri cinda Allahi, ilahay agtiisa. An taquluu baa weynaatay cadho ahaan inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluun, waxaydaan samayneyn. Macnaa dalika yuujibu ghadaban cadiiman, waxaydaan samaynayn inaad ku hadashaan sida munaafiqiinta waa mid waajibinaysa cadho weyn, Ilahay subxana wa tacaala inuu idin cadhoodo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.